Waxaa si weyn magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal looga dareemaya dabaaldega xuska maalinta Ciidul Adxa oo fooda inagu soo haysa, iyadoo guud ahaanba maalintani laga xuso deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, gaar ahaan degmadani Boorama. Ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaaladani Boorama waqtiyada habeenkiiyo maalintii laga dareemaya dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo xuska maalintaasi oo ay soo camireen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama.
Ciid aada u fiican bay ahayd. Waxaana sugaynaa hadduu Ilahay dhaa berri maaha saa dambe inay si fiican loo iido caalamka, caalam islaam, hadduu Ilaahay dhaa. Ciidana si fiican baan usoo shaqaynay. Waxaana rajaynaynaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay dhaa ciidda ciideedana aan caafimaad qab iyo cimri lagu gaadho.
U diyaar garoobeen iidkan. Iidkan iyo iidkii horena farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaad moodaa marba mar ka dambaysa in xadaaradda iyo horumarka iyo waxa weeye meherada wax laga iibsanayo iyo qalabka wax loo iibsanayo ay kasii badanayaan, kasii saayidayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaanu bulshadeeda la qaybsanno wixii baahiyaad ay u baahan yihiin, inaanu u keenno oo aanu kala qayb qaadanno.
Ilaahay naga aqbalo camalka saalixan samaynay. Taqabal Allahu minni minkum saalix acmaal. Ciiddii waa gabagabo, maalmihii dambeysay socotaa. Maasha Allah, si fiican bay hawsha loo socotaa. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan maaragtay muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah naga aqbalo bishii Ramadaan aan soo soomanayn iyo acmaashii badnayn soo sameynaynay. Bisha bisheedana nabad iyo barwaaqo balbasha Allah nagu gaarsiiyo.
Aad ugu kalsoonahay in dadkii oo dhani dhammaantood ay aad u ciidayeen. Marka maxay ahaydey, dadka bulshada reer Boorama aad bay ugu diyaargarowday ciidano, aad bay maxay ahaydey ciid diyaargarowga ciidda aad buu u fiican yahay, si wanaagsanna waa u socotaay oo maxay ahaydey.
Uu ka badan yahaan filayaa, maadaama ay dad cusub, wejiyo cusub, dadkii waddanka ka maqnaa ay yimaadeen. Waxaan ku leenahay dadka maqnaa gacmo furan kusoo dhowaada. Dharka sidaa nooga iibsan jirteen niga iibinaa. Ciidanna waxaan filaynaa inay ciid aad iyo aad u wacan tahay, maadaama buuqa iyo suuqa sawaxan ka dhacaya munaasabadda ciidda barakaysan loo sii diyaargarooyo dadka muslimiinta ah.
Si kastaba haatee, xuska maalintani oo si weyn looga xusayo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Islaamka ayaa waxay ka mid tahay maalmaha sida weyn ay u xusaan muslimiinta caalamku. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.